Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso cajiiba ayaan idinla wadaagayaa iyo samirka siduu Ilaahay qofka marka uu samro, especially hooyooyinka, uu Ilaahay ugu maaragta Ilaahay ugu abaalgudo. Hooyo ayaa sagaal caruur haysatay. Sagaal caruura markay haysatay, nin baa qabay. Ninkii walaalihiis ayaa dhoofay. Walaalihiis markay dhoofeen ayay u bilaabeen lacag biila inay usoo diraan. Lacagta biilka ahayd marka loo bilaabay in loo soo diro, ayuu wuxuu raadsaday islaan garooba oo aan caruur u joogin oo carfoon ayuu raadsaday. Biilkii walaalihii usoo dirayeen wuxuu ku aroosay gabadhi, waxaana u wareegay gabadhii garoobka ayadan caruurta haysanin ayuu u wareegay. Islaanta halkan ahayd iyo sagaalkeedii caruur ahaa wuu isaga dhex baxa. Sagaalka caruurta ah waxa ugu weynaa waqtigaa isaga ah inan yar oo 14 jir ah, 14 jir ah ayaa ugu weynaa. Inankii yaraa odaygii waaba ka guurayba reerkii. Waa sagaal caruura, waa waqtiyadan dee lasoo qaxayo, dhibaatadiiyo lagu jiray. Waxan way yaabto. Reerkaas waxay deganaayeen xero qaxoonti. Gabadhii way yaabto. Inankii yaraa ee 14 jirka ahaa wuxuu arkay aabbihiisoo calooshu halkaa la ekaatay oo magaalada isagoo labisan soo gelaya, oon hooyadii sidaa u eegaynin oo aan caruurtii sidaa u eegaynin. Raggu si kastaa u yaraadeena, raggu way ficil badan yihiin, specially markay timaado hooyadood, arrinta hooyadood iyo walaalahood. Wiilashu aad bay uga gubtaa. Ilaahay khayr badana siiya. Wuxuu sameeyey inankii, wuxuu sameeyey tolkii ayuu isagu yeeray. Wuxuu ku yidhi, "Aabbahay 100 shilin oo aan ku shaqaysto ha isii. Hal 100 iiga qaada aabbahay aan ku shaqaysto, ina yaroo fariida baa iga qaad." Si walba inta la yeelay ayaa aabbihii 100kii shilin inuu siiyo inankii yaraa uu reerka uu yiri, "Waxbaan ku shaqaysanaya, waxbaan ku bilaabanaya," ayuu u diiday. Maamadii hooyadii ayaa raashinkii qaxoontiga laga siinayay uga iibisay, u iibisay raashinkii u iibisay oo qaarna deyn usii qaaday oo tiri, "Allahoo hadhowna raashinka kale marka la qaadanayo idinkama wada iibin karee, war walaal isii siiya." 100kii dollar ayay inankeedii ay siisay. Oo hooyo waad iska garanaysaa. Halkaasay canjeeradeeda iyo laxooxdooda iyo waxooda ay isaga dumayso, Ilaahay la tala saarato. Isna halkaa kaamka qaxoontiga ay degan yihiin dhinaciisa kale ayuu ku qabaa gabadhan iyo sagaalkeeda caruura. Waynu wada garanaynaa, hooyooyinku aad bay u fahamsan yihiin. Sagaal caruura, 14 jir u wen yahay, qaar markaa umushay waxa ay yihiin. Hawsha noocaasa markaad ku jirto, waa markaan diaperka ku jirnoon, waxna ma urino, waxna ma aragno, waxna ma maqalno, waayo caruurta iyo diaperkaasaanu ku foorarnaa. Inankii yaraa 100kii shilina hooyadii raashinka uga aruurisay, raashinka qaxoontiga ayuu qaataa. Meel buu gaari u raacaayo, alaab buu qaxoontiga ka qaadaa, wuu ku gadaa, wuxuu geeyaa meesha magaalada weyn, wuu soo gadaa, wuu soo magaalada weyn ayuu xerada qaxoontiga looga baahan yahay ka soo qaadaa. Oo inanka yaraa halkaasuu ganacsi ka bilaabay. Halkaasuu hooyadiina wax yar oo hilibka yar iyo wax ku qabsata ka siiya, aanu ku shaqeeya. Inanka yaraa Ilaahay wixiisii ayuu u barakeeyey. Siduu horey ugu socday oo wixii u kala gadayay oo u kala gadayay, markuu gaaray 19 sano ayuu wuxuu furtay, ayay waxay u suurta gashay inanka yaraa dukaan weyn inuu furto oo laba iridoodla ah oo barakaysa. Walaalihiisii ka yaryaraa oo u soo koray waa dhowr sano markan ayuu dukaankii u tababartay oo dukaankii inay gadaan uu ku tababaray. Isaguna shaqadii kor ee hadba wax la qaadayo, wax la keenayo, wax la qaadaye loo dhaxaynaya magaalooyinka waaweyn iyo xerada qaxoontiga ayuu sii waday. Walaalihiina dukaankii buu tababarayo, dukaankii laba ridlaha ahaa.
Ayuu u gadaa. Gabadhii hooyada ahayd way ka baxday baahi nin iyo baahi kale intaba Ilaahay wuu ka saaray. Caruurteedii baaba waxay noqotay inankii yaraa ayaaba kuwii kalena u shaqaynayaan oo dad hanti leh oo nimcaysan ayay noqotay. Iyana hooyay noqoto, halkaa gurigay u fadhiisato, canjeeraday u dubtaa, waxooday isugu daba dheeraysaa, halkaasay u fadhidaa. Way samirtay. In Allaha maca saabiriin. Maanay qaylin, maanay buuqin. Biil baanu kugu leenahay, xaq baanu kugu leenahay, kanaanu kugu leenahay, warkamaan een. Waa barigii horeoo taleefanada iyo wasaabyadan iyo waxaana ay jirin ee in taleefanka lays arka iska daaye, in laysmaqlaaba ayaad u ekayd. Walaalihii biilka meesha ay joogaan waa meel maxay ay toy warbaahinteedu aanay aada usii fiicnayn. Markii la joogo muddo oo la joogo waktigii iyada ahayd ee 6 sano islaantiisi uu halkaa ku qabo dhuuqayo, calooshu halkaa tagtay, caruurtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bulaaliyo barakeeyey gabadhii samirkeeda oo halkaa iska joogto. Gabadhaa ifur baanay dhihin, ciilkaan baanay dhihin, way aragtay, afkeedaasay u xiratay, Ilaahay bay ku aamintay, Ilaahay bay aamintay, Ilaahay bay tala saaratay. Ilaah awlaadeyda adaa isiiya, ila kori bay tiri. Bini aadmigu waxay u maleeyaan Ilaahay inuu hilmaansan yahay. Marka qofku samro oo qofka u samro waa marka ugu xun, ugu xun, ugu xun ee qofkaa loo samray. Ilaahay ma mooga. Walaalihii dadkii qaxoontiga unbaa barti laga qaada, halkii waxaa la geeyey walaalihii joogeen. Wuxuu ku yidhi, waryaahe, wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, waryaahe, war ma haysin? May. Walaalkaa 6 sanoo lasoo dhaafay lacagta aad u diraysiin inuu ku guursaday islaan kale, islaantaana aanu Ilaahay awlaad ka siinin, ilmihiisana aanu shilin ka siinaynin 6daa sano. Lacagta aad diraysaana isagu un caloosha ku weynaato, walaalkiin ku naaxay. War ma ka haysaan? Oo si walba inta loola hadlay la kari waayey, war ma ka haysin? Maya, war kama hayne. Caruurta biilka carruurta ma soo dirtaan buuna yidhaahdaa. Warma Ilaahay baa idinku og, Ilaahay baa idinku og. Dadkii meesha yimid oo cuntiga la keeno xerada ka yimid ayaa ugu sheegay waa Maraykanka meesha. Maalintii ayay biilkii kaf siisteen oo ay yidhaahdeen, ninka walaali ilmuhu asagu dhalay aan u asxaan samaynaynin ee waxaanu annagu ugu soo dhiibnay aan siinaynin ee hilmaamay. Raggu xitaa hadday laba guursadaan carruurtooda ma hilmaamaane. Ee calooshiisa ka raacayo keligii inuu noolaado meel buuqla-aana ku dhar, ma annagoo walaalo asxaan noo gelaya? Ilaahu tooba intii horaanu ku tarnay. Biilkii baa ruf laga siistay. Taleefonkuu soo fadhiistay. Markuu biilkii waktigii waayey ayuu taleefon fadhiista. Markaasuu yiri, biilkii maan helina, maxaa dhacay? Waxaa lagu yiri, warkaaga oona soo gaar, nolosha inta kaaga dhiman waaryaa taleefon ha noo soo diray. Qaadhmuunyow, carruurtan biilkan anagu kugu dhibayna, carruurtaadaad intaad ku aruursataad carruurtaada hilmaatay, calooshiisa shaqaystaa tahay. Macal salaamo waarya, kuma naqaano, annaguna nama taqaanida. Marka biilkii la waayey oo bishii labaad la waayey oo islaantii been buu sheegay oo bishii hore wuxuu yidhi bishan waxbaa si noqday, oo bishii labaad la waayey ayay ku tiri, haddii lacagtii la waayey ana la waaye, dee macal salaama, iridda ka bax. Barti ayada ahayd iyo bannaanka loo tuuray. Bannaan marka loo tuuray, xaguu aadayaa? Wuxuu cunuu u baahan yahay, wuxuu cabuu u baahan yahay, waa nin weyn, nolol buu u baahan yahay. Walaalihii shilin iska daaya, teleefanada block bay uga dhejiyeen. Dukaankii inankii ayuu soo hor fadhiistay iyo carruurtii. Weligaaba fadhi baa la yiri, yaa kuu juuqaya oo yaa kula hadlaya? Waa nooga hor dhaqaaq dukaankaa lagu yiri, kuma naqaan, adna namaad aqoon, shalaadna ay karta, annaguna kuma naqaane. Macal salaamo wariya. Shalay markaan xaaqin iyo babis iyo Inta ka dhaxla bur iyo sokor iyo digsi aan gadayay ilmahaaga ku caruurta inanka yar inagu biilaya, xaggaad jirta? Warar dhaqaaq. Halkii buu ka dhaqaaqayo, uu kusoo noqdo, haddana uu fariisto, uu fariisto, koob shaa wuxuu shubay iyo wax xitaa yaqaanoo dhaa waanu ku naqaanaa. Markuu arki waayo ayuu is yidhi islaantiisa sabo. Islaantana waxay ku tiri, "Iridan haddaad soo istaagto askar baa lagugu yeerayaa, waana lagu xirayaa. Ridayda yaana kugu arkay." U carar. Tolkii ayuu soo dhoobay. Tolkii maalintaa inanka yari ku baryayeen, "Waar $100 oo iiga qaada oon ganacsi wax ku bilowdo, aabbahay wuu guursadoo carruurtii wuu ka tegay, aan hooyaday uu shaqeeya, 100 iiga qaada," oo nin waku u diraa adeeradii ay dhahayeen uu lahaa, maxay ay toy lalahaa, "Waar wuuna diiday, waanu kari weynay, wuuna diiday," lahaa, "annagoo ma kari karno, na diid." Ayaa intay geel qasheen, geel intay qasheen oo isku yimaadeen ayay islaantii garkiiyo jilbaa qabsadeen. Markaasay ku yidhaahdeen, "Inankaagaanu ka habaaraynaa oo carruurtaanu ka habaaraynaa haddaanad ogolaanin inaad ninkan ku noqoto oo aad wiilkii iyo asaga isku maslaxdo. Haddaanad ogolaanin, carruurtaanu ka habaaraynaa oo tolkii ilmahaaga ehelkood baa nee isagaa qaldamay, ha ka daba qaldamin. Faatixada aanu maraynaa. Ilaahay baa kuu cawilguday, Ilaahay baa ku liibaanay, waan ku baryaynaa. Dukaanka iridiisa u fadhiya maalin walba waa foolxumo, waa inkaar, isagaa nabsi gurtay, ha ka guranine. Walaalay macaaney, waan ku baryaynaaye, carruurtii aanu ku dhex celino oo naga asturo inuu Ilaahay ku asturo, oo wiilkii adoo carruurtii aday ku maqlayaani, adna saamax, isagana iska saamax dheh. Waad iska garanaysaa, waa hooya." Markay 10 oday meel usoo fadhiisatay oy garkee jilbaha qabsadeen ayay carruurtii isugu yeertay, ku tiri, "Hooyo, nabsi baa bartaa dhigay aabbihiin, nabsi baa bartaa dhigay, wuxuu galabsaday Ilaahay baa ka jaray. Ninkii shalay kibrayay caloosha weynaatay, biilka waa laga jartay. Markay adeeradiin ogaadeen, biilka waa laga jartay. Markii biilkii laga jartayna islaantii bannaankay usoo tuurtay. Wakaa maalin walba dukaankiina hortiisa hor fadhiya, isagoo kala marorsadabay oo calooshii isku duntayoo rafaadsan oo silicsan. Hooyo, isagaa qaldamay, samarkii aan u samarnay wakaa halkaa dhigay. Iminkana waan liibaanaynaa, waxba idinkama halaabayaane, Islaamka o dhan baa isugu kaaya yimide. Hooyahaynu faatixadaan lanoo maray, faatixadaan qaadan, ha idin dhex jooga, iska daay, wixii u haray baaba cimri iska yaray." Sidaa ayada ahayd ayay carruur baari ay ahaayeen hooyadood ku dhagaysteen, isagoo maskiina oo wuxuu wejiga aan ilmaha ka eegi karin oo aqligiisii yaraa la ogaaday ayuu islaantii shalay oo sagaalka carruura ku dayriyo, carruurtii u kala koreena u shaqaystaan, kuweedii Alla barakada u geliyey ayuu soo ag fariisan jiray. "Heblay, maxaad karisa?" Inankii wuxuu yidhi odaygaasi, "Aniga meelaan taagnahay iyo ganacsigayga iyo afaarahayga midna yaanu imaanin. Hooyo, haddaad adigu rabto inuu guriga joogo uu aad wax siiso, kuuma diidayo. Isagana waabuu guursado, wiilkii reer buu yeeshta. Yaa diidaya nin ganacsanayo xamaalanaya? Gabar baa la siiyo, gabar buu guursado. Hanti walaalihiisna sidii bay iskula shaqaysanayeen. Sidii iyagoo iskula shaqaysanaya ayay reerkii soo dhoofeen oo ku soo galeen qurbaha. Qisadaa waxa weeyaan goobjoog dadkii joogay halkaa iyo kaamkaa qisada ayaa ila wadaagay. Samirku waa seefta awliyada. Waxa weeyaan ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, labada qof ee ilmaha isku dhashay, qof waxaa laga yaabaa inuu qof talo xumaado oy ka xoog bato, maxay tahay, special ragga. Waxaa dhici karta caqligoodu inuu ay ka xoog badiso dhaldhalaal yar ama wax yar oo ay hilmaamaan. Sida u badanna ragga Soomaaliyeed Reer markay reer dambe samaystaan, koodii hore way hilmaamaan. Waxaad u malaysaa Ilaahayba inaanu mas-uuliyad ka saarin. Aakhirkana Kanadaan ku arkay ayagoo wada lagu guray intay ka tageen gabdhihii oy Afrika soo aadeen, oy niman isku rareen ilmihii oo yaryar oo ilmihii hilmaameen. Aan ku arkay iyagoo wada nursing homekii carruurta intay dheheen shughul kuma lihin, nursing homeki ayagoo lagu wada xareeyey. Aabbayaalkuma wada xuma. Waxa boqolkiiba aabbayaalka Soomaaliyeed aabbayaal aada u qiimo badan oo u wanaagsan baa ka buuxa oo ka buuxa oo badan oo badan. Inkastoo ragga Soomaaliyeed ee especially ragga Soomaaliya ka yimida dalkoodii burburay, aad u malaysa siduu dalkii u barbaray iyaguna inay mas-uuliyaddii wax uga burburtay. Laakiin hadda waxaad u malaynaysaa dhalinyarada hadda soo kacaysaaye dhaqankii ee aabbayaalkii burburay ku kortay dhaqankii inay bedeshay oy ilmahooda ayagu korsanayaan, mas-uuliyadda reerkooda ay inay wax isbedelayaan yaad hadda u aragtaa. Aad baanay u wanaagsan tahay oo ay u fiican tahay. Waxaan halkaa marka qisadan aan rabay aan idinla wadaagay, waxaan kuu ogsoonahay hooyada Soomaaliyeed ee samirta, ee Ilaahay daraaddii u samirta, ee marka ninku ilmaha uga tago ama uu laba guursado ama uu isagaba tagaba aan boodboodin oo aan nin kale isku qaadin oo aan cid kale isku qaadin, ee caruurteeda u salfadhida, ilmaheeda korsata, ilmaheeda u samirta. Xaqiiqo waxaa u ah Ilaahay inuu abaalgudayo. Oo cawilka sida u badanna gabdhaha raggu ku xumaadaan Ilaahay awlaadda kama xumeeyo, Ilaahay awlaadda kama xumeeyo, oo awlaaddooda yaa u hilisa, oo Ilaahay wanaaggii ay ka waayeen aabbaha Ilaahay awlaaddooda u geliya. Marka hooyo, maalinba wax la soo mar, maalinba qiso la soo mar. Hooyada ilmaha korsanaysaay waanu soo wada marnay, ilmaheedu yaryar yihiin ee isku nuugga haysata ee shanta iyo lixda iyo afar iyo labada cidi ka reebayn ama ku yaryar haysataay, samar, samar oo u dulqaado oo samar. Ilmaha aabbihii dhalay haddaanuba wax xaddaafa aanu samaynaynin, si kasta ha ahaadee waa qaldama aabbuhu, malaa'ig maano, waa bini aadam. Way qaldamayaan oo qaldamayaan oo qaldamayaan. Guri walba intii gubtaa hoos taalla. Dumarkaa wada qurux badan badan ee caruuraha kursaday ee soo fadhiya, hadday kuu sheekeeyaan ay hoos hoos laysku waraysto, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Haweenka Soomaaliyeed sida u badan waa iska ceeb asturanaa, waa la iska xeel mastuurtaa, waa la iska aamusaa. Faamiliga intan maaragtay waxa la isku wadi karaan isku warma. Ilmihii iyo waalidkii baa la kala qaranaya, ilmihii iyo aabihii baa la kala qarinaya, waxbaa intaa la isku samaynaya. Laakiin anu waxaan ogsoonahay in Allaha maca saabiriin. Samarka hooyada samirtaa inay guulaysanayso ayaan ogahay. Hooyo kastaay samar, oo markuu ninku ama boodboodo ama guur kale la yimaado ama uu iska tago ama isagu fududaado, adnaha ka daba fududaanan oo labadii qof haddii laysla qasto, carruurtii baa meesha ka baxaysa oo carruurtii baa baaba'aysa. Inta la isdejiso, isdejiso, ugu cagaha dhulka ugu hay reerka, cagaha dhulka ugu ahay. Oo hooyo waxaa la yidhahdaa dhulkaaga hooyo, dhulka aabba lama yidhaahdo. Maalintay kuu koraan ku aabo, cid walbaa ku respect garaynayso, cid walba oo shalay ku yasaysay, cid ay doontaba ha ahaatee, maalintay kuu koraan carruurtaadu madax baad noqonaysaa. Laakiin intay ilmahaagu yaryar yihiin ee diaperkaa ku jirto, waxaad u malaysaa in la yiri meel uma socoto, lug iyo gacan bay ka xirantay, lug iyo gacan bay ka xirantay, maanta saad rabta ka yeel, ka yeel. Waxay tiri Maxamed Deeqow, Ilaahay kuu naxariiso in adeertay Faadimo, Maxamed Deeqow adaan hooyo kuu duloobaya. Markay yidhaahdeen war caanihii aday, war caanuhu naagtay ka muuqdaane caanahaad u iibisaa, inankan caanahaad u iibisaa kama muuqdo. Waad aragto ilmuhu markay bucbuca ka baxaanay, ilkuhu usoo baxaanay, miciyuhu usoo baxayaanay, intay fadhigii ka kaceenay, gurguurka socodkay maaragtay, way shumayaanoo way dhuudhuubanayaanoo hilibkii ilmanimadaa ka dhacaya. Markaasay dheheen saa inankii yaraayo ka shumayo ka yara xanuunsado isku dhacay oo hilibkii iyo wixii bucbuci ka ba'ay. Saa inta ogaan iyo gabadhan oo gabadh cadoo Luga waaweyn oo qaar dambe u weyn oo maasha Allah ayay ku yidhahdeen, "Unaa waryaahe, war caanaad iibisaa." Dee waxay ka muuqdaan gabadha islaantani malaa iyada cabtay, ilmaha yar caanaha ma siiso. Dhagtay ugu shubayaan, way maqlaysaa. Markaasay, "Maxamed Deeqow, adaan hooyo kuu duloobaya, qadoodiga qowl xun adaan hooyo kuu xamilay." Baraamur bay halkaa ka marisay, iyadoo ay waaninaysa ayay Maxamedoo u soo diraya lacagaan xisaab lahayn u soo diraya. Ayaa qisadaa iga sheekaysay, igu tiri maalintaa aniga carruurta inamadayda, maalintaa inankayga weyne, maalintaa waxaan u malaynayaa 3 sano iyo bar buu jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hooyo kastaay, qowl xun iyo qadoodi iyo dhib iyo feker iyo oohin waxaad martaba, lugaha adkayso, lugaha ku adkayso. Allah ku irsaaqa, awlaadaada ha ka cararin, salka dhulka ku hay. Inaadba nafta in lagu dilayood naftaada u baqdo oo aad istiraado haddaad dhimato waxba uma tari kartide, bal naftaada badbaadi, ayagana badbaadi mooyaane, ilmahaaga fudayd ha uga dhex bixin oo fudayd ha uga bixin oo fudayd ha uga hoos kacin oo fudayd ha uga dhaqaaqin, oo samar yeelo oo dulqaad yeelo. Isku day waxaad bilowday inaad dhammaystirto. Hooyada Soomaaliyeeday, isku day awlaadda Alla ku siiyey adigoo nool inaanay cid kala mudan. Isku day. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadda hooyooyinka Soomaaliyeed inta ilmuhu u yaryihiin in ilmaha inuu Ilaahay la koriyo, oo intay u waaweynaadaan Ilaahay inuu u xafido, oo inagoo dhan iyo awlaadeenna iyo ehelkeena iyo dadkeennaba inuu Ilaahayna xafido ayaan Ilaahay ka baryayaa. In Allaha maca saabiriin. Islaam walba oo maanta madaxa ama sodoha ama maxay aytoy intay saa diracya gabasaar nadiifa u xiratay saa iska siinaysa, waxbay soo martay subax iyo galab dhaaxaa iyo habeen dhaaxaa yay soo taagnay. Maantana markay ilmo u koreenna iyadii baa la korinaya. "Hooyo, maxaad rabtaa? Maxaad u baahan tahay?" la leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.